Tacaala waa nooga digay cadaabkaa jahannamo. Qofka muslimkow iska ilaali, Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Xumaan hadday kaa dhacda wanaag raacsii, way kaa tirtiraysaa. Ummadda dabeecad fiican kula dhaqan, ilaa agtiisa markaad tagtaa wanaag lagu siinaa, sharaf iyo qiimuu Ilaahay kuu yeelaa subxaanahu wa tacaala. Daalimiinta xaaladoodaa sidaas ah, cadaabkii ayay ku sugnaadeen, cadaabka ayay ku jiraan, cadaabkaa lagu gubaa, cadaabkaa lagu dhibaataynaa. Alla agtiisa wanaag uma laha, Alla agtiisa waxay ku hormarsadeen ma jiro, kaaga sii daran meeshay ku waaraayaan. Waayo Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, ahlu jannaha markay jannada galaan, ahlu naarkana naarta ay galaan ayaa loo naadinaa. Ilaah wuxuu leeyahay, yaa ahlu janna labbayk ay leeyihiin oo koray u soo qaadayaan madaxyaalkooda. Wayaa ahlu naar ayaa loo leeyahay, shawq ayay kor ugu soo qaadayaan ayagoo u malaynaya in laga soo bixinayo cadaabka. Malaku mowdka ayaa la keenaa, midkaan ma taqaanin ayaa la leeyahay. Haa ayay leeyihiin, waa meydkii. Markaasaa waxaa lagu dhex gowracaa bayna aljanna waannaar, naarta iyo jannada inta u dhaxaysa. Markaasuu Ilaahay leeyahay, yaa ahlu janna khuluudun laa mawta fiih, ahlu janna waarid ayaa idiin sugnaatay, dhimasho kale ma jirto. Wayaa ahlu nnaar khuluudun laa mawta fiih, ahlu naari idinkana khuluud iyo waarid ayaan cadaabka idinkugu dhex sugnaaday ee ma jira maanta wixii ka dambeeya dhimasho. Meeshaasay ku jiraayaan, dhibaato fara badan bay kula kulmaayaan. Mar allaala marka ay damcaan inay soo koraan oo cadaabkay ka soo baxaanaa lagu celinaa. Waata Ilaah uu yidhi, sa'uriquhu sacuuda, waxaa lagu mashaqaynayaa sacuud, waa dhagax sibsib ah oo naarta ku dhex yaala. Mar allaala marka ay soo koraan oo afka ay soo gaaraan oo guruunka malaa'igtu ay ku soo garaacdo, ay haddana meeshooda u soo noqonayaan. Dhibaatadaa faraha badan ayay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa qofkuu ka badbaadiya cadaabka ayaa wanaaggii horumar gaaray. Malaa'igta dadka mu'miniinta Ilaahay ayay u baryaan, istikfaar ayay u weydiiyaan, weliba kuwa carshiga xambaarsan iyo kuwa gaararkiisa ahaaday istikfaar ayay u weydiiyaan mu'miniinta. Hadallada ay ku hadlaan waxaa ka mid ah, waqihim cadaaba aljaxiim, Ilaahayow cadaabka jaxiima ka badbaadi oo ka kori. Waayo qof allaala qofkaad jaxiime ka badbaadisa maalintaa, faqad raximtah, waad u naxariisatay, raxmad ayaad siisay. Sidaasaa markaa la leeyahay, waqihim asayi'aat waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximtah. Ilaah waad u naxariisatay maalintaa qofka xumaanyaalka iyo dhibaatooyinka cadaabka jira maalintaa laga badbaadiyo. Haddaba cadaabkaas ayay ku sugnaanayaan daalimiintii, meeshaasuuna Ilaahay ku daboolayaa subxaanahu wa tacaala. Ma ka soo baxayaan oo meeshay ku jiraayaan.